Iga saaro wixii dambe laga dabageynaya, bal ha joogtee, gaadiidkay raacayaan iyo shidaalkooda iyo howlahooda waxa weeye waa lagala wareegaya. 200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku hellaa. Waa la socotaan, Laascaano xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan, waxaynu difaacaynaa waa Garowe. Laascaano waa goob dagaal. Guryaha intii burbudhay horay mooye, intii kalena shalay burbudhaa lay. Anaa tolka codsaday. Midka koobaad waa amniga. Amni haddii la waayo, nolol adduunna ma jirto, cibaadana ma jirto. Waayo, qofku dhiig buu gelaya hadduu doono khalada, wakhtiba uma hayo, salaadiiyo xabad baa ku socota. Mid dagaalka hadda shahaado qaadasho ahi waa jiraa, waa kaasoo kale. Ilaahay jannadii ha geeyo Sheekh Cabdulqaadir baan ka dhegaystay mar ay Kalshaale ku soo weerareen Dhulbahantaha. Aataanu tag tagnay oo laba goor iyo maaqan waxaan tegey. Wuxuu yidhi, baadil weeye dhiiggaas, wuxuu ku daadanayaa aqoonsi baan kugu raadsanaya, waa baadil buu yidhi nimankaas. Anigu waxaan qabaa ninkii ku dhinta inuu shahaado qaatay. Asxaabtii siday gaalada uga ashahaado qaadan jireen inuu ashahaado qaatay baan qabaa. Culimmadeennuna waa u fidyootay. Horta taa maskaxda lagu hayo. Halkaas waa halkaa. Gudaheenna wiilasha jirrida ah oo wax dhaca oo wax qaata oo khamriga cabbaya cirka kama iman. Wareedha dad baa dhalay, baa Soomaali un baa dhashay. Hadda jirrida markii la yidhaha hala qabto, dadkeenna nin kasta oo wiilkiisu ku jiray ama kuwa adeerka u aha ku jiray, waxaa moodaa inuu ismoogaysiinayo oo uu leeyahay jirrida ha la qabto. Wiilkaa hadduu u yeero, xabsiga geliyo yaa oo u dhiibo xukuumadda, isaguna waa baxsanaya, dadkuna waa ka baxsanaya. Masiibadaani meel kale kama imaan, dadkeennay ka timi. Raggiinna halkaa fadhiya waxaan rabaa nin walboo wiilkaaga aad og tahay oo ama walaalkaaya ama aad adeeru tahay ama aad dhashay ama aad qaraabo la tahay, soo qabo. Waa la waayayaa, dadka kalena waa yaraanaya. Maanta 100 nin baan halkan ku ballannay. 100-kaa nin waxaan rabnaa, bal horta waxaa la yidhi nintiisaba daryeela walaalkiisna tiirsha. Horta innagu gudaheenna aan isnidaaminno. Dhibkii kaloo jira inana yaynaan geysan, wixii kaleeto aynu la hadlana la hadli karrana aan ka tala bixinno inaan dhibkaas la geysan oo shiddada layska daayo oo dagaal magaalada laga ridin. Oo magaalada waxa lagaga noolaa waxay ahayd nabadgelyadaas ummadda Ilaahay oo imanaysa, waxa hay-adaha shaqaynaya, ganacsatada ku soo korodhay, adila kureeye, guryaha la dhisanayo, dhulka oo ganacsi. Waa isla ognahay aynu intaan fasiro hadda fasaaxad kuma dhammayn karo nimcada ku jirta nabadgelyada. Laakiin ragga halkaa fadhiyaa waa intii dadka labeentisaad kulligiin waa garanaysaa. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo oo nin walowba meeshaad joogtay joogtid isu taag, waxuunbaad ku beegantoo qaban kadhaa. Dawladdu Rooble dhac maaha, meel walba ma joogto. Waa askar xeriya ka soo baxda ama station ka soo baxda ama meel kale ku jidha. Shacabku meel walba isagaa taagan. Inteennaasi haddaynu isu taagno inaynu nabadgelyada ka shaqayno, daacad ka noqonno, waa ogaan doontaan attentionku hoos buu u dhacayaa. Markaad adiguna dhibtaada ceshato, kii xigta aana la taliso ka qabato, nabaddu toos bay u imaanaysaa. Taasi waa qodobkaa. Qodobka kale oo labada ahi waxa weeye, markuu faraha iga saaro wixii dambe laga dabageynaya, bal ha joogtee, gaadiidkay raacayaan iyo shidaalkooda iyo howlahooda waxa weeye waa lagala wareegaya. 200 oo nin 3 maalmood waa inaan ku hellaa. Waa la socotaan, Laascaano xabaddii way socotaa, waana dhaarsan yihiin maanta in la kala haro. Hadda waxaadna ogaanaysaan, waxaynu difaacaynaa waa Garowe. Laascaano waa goob dagaal. Guryaha intii burbudhay horay mooye, intii kalena shalay burbudhaa lay. Muddo shareecaynuna uga baahanna. Maxaa jira? Waa degdeg. Gurmadku waa badanaya. Dagaalku hadduu sii socdo, innagoo dhan baa gelayno, qoryaha qaadanayna. Arrinkaas ha laga dhabayo.
Raggaa ha la keeno. Nabadgelyadeennana waa sidaa aan u tilmaamay. Haddii wixii rag ku kaco Rabbina aqbalo, waa rumoobaan baa layidhi. Waxa haddaynu ku talagallo, niyad ugu talagallo, yaa Ilaahay waa inoo sakhirayaa. Hadalka badani wax ma taro. Hadalku waa bad iyo boqon baa layidhi, bad iyo boqon qodobkaa laga qabsadaa, tiradiisu wax badan ma soo kordhiso. Maanta intaan isugu yeerannay waa labadaa, amniga gudaha iyo difaaca, labadaa weeye. Aniga dadku waa iga cafis, qof maqan iyo qof joogaba waa cafiyey, cafi aliyo masaaba. Intaa kadib Ilaahay baa mahadle, waa idiin mahad celinayaa shirka kan aad soo buuxiseen oo sidii loogu talagalay aad u timaadeen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, waana ka ducaynayaa. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidkeenba ha dhaafo, bela dhammaanteed Allah inaga xijaabo, khayr dhammaantiisna Allah inoo furo, taladeennana abshir Allaha ka dhigo. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu nabad iyo roob baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu kaa barin. Ilaahu amni baan ku weydiisanay. Rabbiyow, amni baanu ku weydiisanay. Ilaahow ninkii cadow oo cududa noo tuujinaya Ilaahu naga kaafi. Ilaahu annagu Rabbiyow nina col kuma ihina, difaac baanu nahaye. Rabbiyow wixii cadowa oo nagu soo duulay Ilaahu naga kaafi. Dhexdayadana Ilaahu maslaxad khayr qabta dhex dhig. Ilaahu si walba noo liibaan, annagiyo waalidkayaba Ilaahu u naxariiso. Wixii ashahaato ummadda rasuulka ah Ilaahu xaadooda naarha taabsiin. Ilaahu wax dhintay iyo wax noolba wixii ashahaata Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waa noo awooddaa, jannada noo dareeri. Ilaahu dunuubaha yaga iska dhaaf. Rabbiyow dhulkaannu ka ducayna samada ka aqbal. Saacad saacatulijaaba Ilaahu nooga yeel. Amiinteediyo aamiinta malaa'igta Ilaahu iswaafaji. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed. Subxaana rabbika rabbi alciisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixa.